Xubno qurba jooga oo ka tirsan xisbiga Waddani oo safar ku mariyay qaar ka mida gobollada bariga Somaliland ayaa hoteelka Daale ee magaalada Burco kulan ballaadhan kula qaatay taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, odayaal, waxgarad, salaadiin, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Kulankana ujeeddadiisu ahay dardargelinta howlaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa ay taageero ballaadhan u muujiyeen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah xubnihii qurba joogtahaa, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, odayaal, waxgarad, salaadiin, xildhibaano iyo haween, iyagoona sheegay inay taageero buuxda u hayaan guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Annagu waxaanu ahayn wafdi qurbajooggii yimi shirweynihii labaad ee xisbiga. Waxaanu maraynay deegaanada Oodweynaanu ka soo bilownay, hadda Burcaanu joognaa, waanu dhaafaynaa, bari baanu qabanaynaa, ilaa Ceergaa baanu soconaynaa insha Allah bidnillahi alkariim. Ujeeddada safarka iyagu wuxuu daaran yahay inaannu is sii xog waraysanno, maadaamaanu qurbajoog iyo qolqoljoog reer Hargeysa ana waynala socdeen, inaannu isa sii waraysanno taageerayaashii xisbiga gobollada bari oo aanu isa sii waraysanno oo aanu dadkii u warranno markaannu noqonno. Labeentii reer Burco oo maanta halkan isugu timi wayna ka muuqataa taageeradii aad taageersan tihiin. Awalna Burco waxay ahayd magaalo xisbiga Waddani uu hormuud ka yahay, maantana waxaannu rajaynaynaa isbeddelka xisbiga ku yimi inay noqoto Burco 100% Waddani.
Kulligeena waxaan leenahay Xirsi baanu soo dhowaynaynaa, FIFA Xirsi baanu leenahay, FIFA Xirsi, Xirsi waanu ku taageersannahay. Waxa weeye walaalahayaga bari waanu taageersannahay. Dee waxaa maanta aynu isu dhiibnay, dee shalayba Kulmiyihii kale aynu isu dhiibnaye, waar dee reerba mar baa la bartaaye, dee idinkuna na barta maanta oo Garxajis bal gaada haga xanaaqina, ku soo dhowaada gaadu. Gaadu dadka wax walba way ogoshay, annagu xagga dambaanu fadhiisanaynaa.
Wuxuu door biday inuu xisbigan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dadka degaa horta ay ka muuqdaan. Mar labaadka uu guddoomiyennimadii xisbiga oo uu ku wareejiyey ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna ay ka go'an tahay inuu Cabdiraxmaan kursiga halka ugu sarraysa saaro, inuu xisbigii ku wareejiyo. Taa hadday xisbi tahay iyo hadday deegaan tahayba waynu wada qaadanay.
Halka xamaasadda lee lagu kala badiyaa waa Burco. Horena waad u dadaasheen, iminkana waxaan idiin rajaynayaa dadaalkii mid ka sii fara badan.
Shirweynaha labaad ee uu qabsaday xusbigu, structure-kaa uu dhigay, guddoomiyihii xusbigana lagu wareejiyey Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo ku-xigeenada la doortayba, structure-kaasoo dhan waannu taageersannay, waa waafaqsannay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa imanka ee xisbiga Waddani, egas guddoomiye hore, mowqifkaa uu qaatay ka beel ahaan 100% baannu taageersannahay, waananu kula soconnaa.
Anigoo ku hadlaya afka xuqaasha, anigoo ku hadlaya, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo u taageeraynaa guddoomiyaha xusbiga cusub ayaanu aad u soo dhowaynaynaa.
Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsiba. Xirsina waan bogaadinaynaa. Waxa weeye xisbigu waa wax la wada leeyahay. Waxaannu aad ugu faraxsannahay in Burco la mideeyey. Bari bay ka timaadaa ama Burcay ka timaadaa guushu mar kastaba. Dee waa guushiiyo Muuse kursiga ha sii banneeyo.
Ciro markuu guddoomiye ahaa sidaan u taageeri jiray, afarlaabkeedaanu Xirsow ku taageeraya.
Waxaynu xaqiijinaynaa maanta Cabdiraxmaan inaynu dooranno.
Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey kaalin qaaliya oo nin ku dhacaba la waayey. Maanta Cabdiraxmaan baa waddada jeexay. Hambalyo waxaan leeyahay Cabdiraxmaanna waan soo dhoweynayna, Xirsina waan taageeraynaa.
Cabdiraxmaan taladuu qaatay waa ku taageersannahay, alxamdulilah. Horta mar labaadna anugu dee xisbiga u mahadnaqayaa si gaar ahaanoo maalintii asxaabta la furay madax ka tirsigii dee xisbigan anugu bacadka isu taagay ayaan maantana xildhibaan kaga soo baxay.
Ninkii ugu mudnaa, wax badan gashaday Waddani, u samray, wax badan kaga dhaceen, iyuu u doortay inuu bedelo, uu guddoomiyennimadii u doortay. Shirweynihiina waa ku taageeray, annana waa ku taageersannahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya garabka haweenka ee gobolka Togdheer, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo loo doortay guddoomiyaha xisbiga Rajada ee Waddani.
Sana inoo hadhay halkaasna waxa weeye waa abaabul iyo diyaargarow iyo muxuu ahaye inaynu diyaargarowno kursigii madaxtooyada inaynu muxuu ahaye hanano.
Waxaannu la shaqayn doonnaa insha Allaahu oo aannu sidii Cabdiraxmaan si ka weyn ula shaqayn doonnaa Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud Faarax.
Maanta anigoo indhahaygu arkayaan farxadda shacabkayga iyo dadkayga iyo ehelkayga ay muujiyeen, waa midhaan aad ugu farxayo weeye.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.